Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu joognaa suuratu alqadri ama ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Cashirkeennuun haddii alla yidhaahdo ayadiiyo suuradda ka dambaysa ee suuratu albayina ama suuratu lam yakun aladiina kafaruu midaa tiraadaba ayuu insha allahu galabta cashirkeennu ku saabsanaan doonaa. Suuratu alqadri waa shan aayadood, waxayna ku soo degtay nabiga sala allahu alayh waalih wasalam intii uu Maka joogay, say culimmadu u badan yihiin. Qaarkoodna waxay soo guuriyaan, culimmada qaarkood waxayba qabaan inaan khilaaf jirin ee ay Maka ku soo degtay laysku raacsan yahay, laakiin sax maaha. Khilaaf weliba aan fududayn baa jira. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin suuraddani Madiinay ku soo degtay, leylatulqadriga fadligeeday ka sheekaynaysaa. Fadliga leylatulqadriga oo dadka lagu dhiirigeliyana waxaa ka horreeyey in Ramadaanka soonka waajib laga dhigo. Soonkana waxaa waajib laga dhigay sanadkii labaad ee hijrada ee nabigu Madiine uu joogay sala allahu aleyh ali wasalam. Calaa kulli xaal, culimmadu xaggay u badan yihiin labadaa qowl? Qolaba waxay yidhaahdaan dhankan ay u badan yihiin, sida nimanka la yidhaahdo Ibnu Caashuur iyo Maawardi iyo waxay leeyihiin waxaa loo badan yahay inay Maki tahay. Sida rag kaloo leh Thaclabi iyo Qurtubi iyo Cayni iyana waxay leeyihiin inay Madiine ku soo degtaan loo badan yahay. Marka waa suwarka laysku hayo, ma Makay ku soo degtay mise Madiinay ku soo degtay? Wax sabab nusuuloo cad ama nas iyo khabar cad oo sugan oo labadaa wakhtigay soo degtay kala sheegaya maanan arag intay garashadaydu gaadhay. Saa darteed labadaa qowl ee culimmadaa jira. Haddii la yidhahdo waa suura makiya, culimmada leh waxay leeyihiin waxay ka dambaysay suuratu ashamsi wa duxaaha bay ka dambaysay, bay ka horraysay, waxayna ka dambaysay suuratu Cabas. Labadaasay u dhexaysay, suuratu Cabas iyo suuratu washamsi waduxaaha bay u dhexaysay bay leeyihiin. Culimmada leh waa madanina waxay leeyihiin suuratu Albaqara iyo suuratu Weylu lilmutafifiin bay u dhexaysay soo degitaanka, say qur-aanku u soo kala hordegay marka la yidhaahdo. Labadaa qowlba saasay tartiibka say u kala horreeyeen iyo halkay suuraddu kaga jirtay labadaas bay u kala qaybsan yihiin oo ku salaysan ma makiba mise waa madani. Suuratu Alqadri magaca ugu badan ee loo isticmaalo waa magacan Suuratu Alqadri. Mararka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa suurata ina anzalnaahu fii leylati ina anzalnaahu keliya. Marna waxaa la yidhahdaa suuratu leylati alqadri. Leylatulqadrigana habeenadan si gaara loo raadinayaa baan u malayno, wakhtigeeda waa ku soo beegantaan isleeyahay. Suuraddu fadli gaaroy suuraddu leedahay ma jiro oo sugan oo salle oon qur-aanka guud ahayn, oo akhriskeediiyo haddii la aqriyo ajir baa laga heliya, iyo munaasabaad gaaroo sharcigu u jideeyey iyada in la aqriyo maanaan aragoo sallahoo sugan, laakiin habeenkaa fadliga badan bay ka sheekaynaysaa. Sabab gaaray ku soo degtay oo sugan ma laha, laakiin asbaab dhowraa la sheegaa oo aan sanad iyo riwaayo ahaan sugnayn. Mid waxaa laga wariyey Xasan ibni Cali radia allahu canhu wa ardaah, waa kii muslimiintu xilligii Cuthmaan la dilay ay qaybsameen. Waa kii Cali khilaafada baycada lala galay. Qolyihii reer Shaam ahaa ee Mucaawiye uu hoggaaminayey waa kaynay beecadii galaan ka cagajiideen, iyagoo leh dadkii Cuthmaan dilay, dadkii Cuthmaan ahalkiisii iyo dadkiisii dhiiggiisii lahaa baan nahay, raggii dilayna ciidankaagay ku dhex jiraan, annagu diyaar baan nahay, waan hoggaansamaynaa, laakiin raggaa ha la soo qabqabto. Raggaasina rag sahlan oo tiro yar oo la iska soo qabqaban kara ma ahayn.
Cali radi allahu canhu warka hadalkiisu wuxuu ahaa cid waliba xaqay mudan tahay waa laga oofin, laakiin horta aan cududda midayno, oo wuxuu rabay in la midoobo si loo yeesho awood loogu babacdhigi karo nimankii falkan sameeyey oo dadka ku dhex jira. Dabcan dee iyaguna hadalkana waa ogaayeen, waxa dhacayana waa la socdeen, inaan laysu imanna waa ka shaqeeyeen, in lasii kala fogaado oo dagaal dhacana qayb bay ka qaateen. Meeshii lagu wada hadlayaba laba dhinac intii laysu qaybiyey, xaggana dad laga soo dilo, xaggana dad laga soo dilo, si la ysugu dhaco waa ka dhex shaqeeyeen. Aduu mudda kadib Cali markuu dhintay radi allahu canhu wa ardaah, nimankii Cuthmaan dilay markii dambe Calina waa iyagii dilay. Waa kii booskii Cali wiilkiisii Xasan ibni Cali beycada khilaafada lala galay. Markuu arkay muslimiintii oo kala jaban baa waxaa isku soo baxay laba ciidan oo aad u fara badan oo labada dhinac ah. Markuu fiiriyeybu wuxuu door biday intii la isku dhici lahaa isagu inuu tanaasulo, Mucaawiya u tanaasulo, xilka ku wareejiyo. Markaasuu hadalkii nabigu yidhi baa calayhi salaam rumoobay, oo Xasan ibni Cali maruu tilmaamay wuxuu uhi inna bni haadaa sayidun, waa qof qiimo badan, wa sayuslixu allaahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Laba dad oo fara qaybood oo fara badan, mid waliba badan tahay oo muslimiinta ah, baa Ilaahay nabad ku dhex dhigi doonaa. Maalinkaas wuxuu yidhi xil baa lagu qaybsan yahay, muslimiintu isu layn maayaan, anigaa xilkii ka tanaasulaya hadday sidaa nabad ku dhalanaysa dhiigguna ku badbaadayo. Mucaawiyu u yeedhay, Mucaawiyu bayco la galo, adaan kugu wareejiyey buu yihi xilkii. Markii nabad caamul jamaaca loo bixiyo muslimiintu israaceen. Dabcan dee dad biyaha calowgaa ka qaraaban jiray ama kala maqnaanta iyo qaybsanaantu dabka ka shidan jiray oo dan gaara ku watay baa arrintii ka xumaaday. Nin raggii ka mid a baa u yimid bay yidhahdeen Xasan ibni Cali, wuxuu yidhi sawadta wujuuha almu'miniin, dadkii muslimiinta ahaa ee mu'miniinta ahaa waad ceebaysa maanta, wejigoodu muruge iyo ciil baad badday, waxaa inaad yeesha ma ahayn, birta in layska aslay ahayd. Markaasuu wuxuu warniyo arrintaa waxba haygula dagaalamin. Waa sida riwaayada loo warinayo. Wuxuu yidhi nabigu wuxuu ku riyooday, riyo ku arkay isagoo mimbarkiisa ay reer Bani Umaya saaran yihiin oy ummadda maamulayaan. Reer Bani Umayana waa qoyska ay Mucaawiya, Cuthmaan iyo ka dhasheen. Nabigu arrintiibuu aada uga xumaaday. Markaasaa Ilaahay suuraddan ku soo dejiyey, faanzala allaahu inaa anzalnaahu fii leylati alqadri khayru min alfi shahrin. Tiibuu nin rawaadda ahaa sii fasirayo, markaasuu wuxuu leeyahay kunkaa biloodi waxaan tirinnay intay reer Bani Umayya xilka hayeen 1000 bilood bay noqotay, waxna ma dheera waxna kama dhimana. Xadiidka sidaa odhanayaaye ma sugna. Cidda warka ka soo tabinaysa Xasan ibni Caliyinna cid warkeeda la qaadan karo ma aha, daahirka qur-aankana uma dhowa. Haddii la yidhahda Makay ku soo degtay iyo haddii la yidhahda Madiinay ku soo degtayba. Athar labaad baa la sheegay oo Mujaahid laga warinayo oo isna sanadkiisu daciif yahay. Isagana wuxuu leeyahay nabiga alay slam wuxuu ka sheekeeyey, saxaabada uga sheekeeyey, nin ummadihii hore ka mid ahaa oo 1000 bilood labisnaa hub iyo qarabkiisii dagaalka qarqarka u saaraa oon marna dhigin. Markaasay aad ula yaabeen, 1000 biloodee waa 83 sano iyo dhowr bilood waaye, ninkaan habeen iyo maalin mid heeganka ku jireen hub iska dhigin. Markaasuu wuxuu leeyahy taa haddaad la yaabteen mid ka fiican baa Ilaahay idin siiyeyoo innaa anzalnaahu fii leylati alqadri baa soo degtay, isna ma sugna. Mid saddexaad baad kutubu tafsiirka ku arki doontaanoo iyana aan sugnayn, oo Caliy ibnu Curwa nin la yidhahda laga soo tabinayo. Isna wuxuu leeyahy nabigaa ka sheekeeyey afar nin oo reer Bani Israa'iila oo mid wali oo 1000 bilood Ilaahay caabudayoon marna caasiyin.
Hal marna kunkaa bilood aan dembi ka dhicin. Markaasuu wuxuu ka tirinayaa Nebi Ayuub iyo Nebi Zakariye iyo mid kale uu ku magacaabayo Xisqiil ibn Alcajuuz iyo kuwo kale. Markaasay saxaabadii la yaabeenoo 1000 biloodoo ka khayr badan baa la soo dejiyey baa lagu yidhi, isna ma sugna. Intaasi waxay ka mid yihiin sababo fara badan oo la sheegay suuraddan inay ku soo degtay oo aan sugnayn. Sabab gaara oo sugan oo suuraddani ay ku soo degtay ma laha. Suuraddu waxay ka hadlaysaay waa fadliga laylatulqadriga iyo waxyaabaha dhaca habeenkaas iyo tilmaamaha uu leeyahay qaybo ka mida ayay ka sheekaynaysaa. Ilahi wuxuu uhi innaa anzalnaahu. Anzalnaahuda waxay u noqonaysaa qur-aanka. Innaa anzalnaahu, qur-aankani waxaanu soo dejinnay iyo kitaabkan, fii leylati alqadri, habeenka sharafta leh baanu soo dejinnay ee qiimaha badan. Ama fii leylati alqadri, habeenka qadarka iyo wax la jaangooyaan soo dejinnay, ama labada macno way soo gelayaan dheh. Wamaa adraaka, maxaad ka og tahay, maa leylatu alqadri, waxa leylatulqadri ay tahay maxaad ka garan qiimaheeda? Leylatulqadri, habeenka qadarka ama qiimaha iyo sharafta lihi, khayrun waa ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood waa ka khayr badan yahay. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa soo degta, waaruuxu, Jibriil baa soo dega, fiihaa habeenkaas, biidni rabbihim, rabbigood idankiisa iyo oggolaanshihiisa ay ku soo degaan, min kulli amrin, amar kastana oo habeenkaa loogu talagalayna way isla soo degaan. Salaamun, nabadgelyo weeye, ama salaamun, salaam weeye, hiya habeenkaasi, xataa matlaci alfajri, ilaa fajarku ka dhasho, waagu ka baryo, salaad subaxi ka soo gasho. Ilaahay aayadda u horreysa wuxuu ku tilmaamay qur-aankan in la soo dejiyey habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo. Habeenkaasi aayad kale waxaa lagu sheegay inuu bisha Ramadaan ka mid yahay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu, bishii Ramadaan oo qur'aanka la soo dejiyey. Labada aayadood markaan isu geynaay, leylatulqadrigu waa habeen bisha Ramadaan ka mid ah. Labada aayadoo la isu geeyeyna waxay fasirayaan aayaddii kale ee suuratu Dukhaan ahayd, inaa anzalnaa xamiim walkitaabi almubiin inaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin inaa kunnaa mundiriin. Waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan. Habeenkaa qur-aanka la soo dejiya waa habeen barakaysan, waana habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo, waana habeen bisha Ramadaan ka mid ah. Intaa markaad saddexda aayadood isu geyso, waxaa meesha ka baxay aayadda suuratu Dukhaan inay 15-ka Shacbaan ka hadlayso. Aayaadkaa inay Shacbaan ka hadlayaan meesha way ka baxday, waayo haddiiba la yidhi qur-aanka leyla mubaarakan soo dejinnay, qur-aankiina la yidhi habeenka la soo dejiyey waa bisha Ramadaan, Shacbaan ku daah, tafsiir khalada weeye. Marka saddexda aayadood markaan isu geynay, waxaynu ogaanay habeenku waa habeen barakaysan. Barakadiisii aayad suuraddanaa fasirtayoo waa khayrun min alfi shahrin waaye barakadiisu. Cibaadadii camalka la sameeyaay 1000 bilood buu la mid yahay ma aha, waa ka sii khayr badan yahay waaye. Intee in leeg buu khayr ahaan dheer yahay? Allahu aclam, laynooma sheegin. 1000 bilood maxay u dhigantaa? 83 sano iyo 4 bilood cibaado la sameeyey oon leylatulqadri ku jirini, hal habeenoo leylatulqadri ee cibaadada la sameeyey yaa ka ajir badan. Faradkuna faradkeeday ka ajir badan tahay, sunankuna sunankeeday ka ajir badan tahay, sadaqadu sadaqada kaley ka ajir badan tahay, zake la bixiyeyna zakada kale la bixiyey habeenada kale ay ka ajir badan tahay.
Marka mubaarakatinta qayb ka mid ah khayru min alfi shahrin baa lagu sheegay. Habeenkii haddii uu Ramadaan noqday, Ramadaan halkee kaga jiraaye Qur-aanku inooma sheegin. Sunnada nabigu waxay inoo sheegtay tobanka dambuu ku jiraa, oo tobanka dambe la tahajudaya, la ictikaafayo. Maxaa la raadinayaa? Leylatulqadri baa la raadinayaa. Haddaba nabigeena alay slam wuxuu inoo xaqiijiyey in tobanka dambe ay ku jirto. Tobankaa dambe halkay kaga jirtaa? Watarkay kaga jirtaa, tirada isdheer. Tiradii isdheer see loo xisaabayaa? Mooyi, allahu aclam. Watarkaa laftiisa midkeebaa sii ah ma ogin, allahu aclam. Intaan xaqiiqada u hayno waa bisha Ramadaan oo tobanka dambe ah waaye, oo habeenada tirada isdheer ah weeye, laakiin tiradii isdheerayd baan la garanaynin sida loo tirinayo. Habeenkaas weeye habeenka aayaadkan ka sheekaynayaan. Wamaa adraaka, maxaad ka og tahay, maa leylatulqadri, leylatulqadri waxay tahay. Leylatulqadri waxaa su-aasha loo soo celinayo inay habeen weyn tahay oo qiimo badan oo diin iyo dunyaba saamayn dadka ku leh baa la rabaa in la inoo sheego. Leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga ah, khayrun waa ka khayr iyo ajir badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood waa ka ajir iyo khayr badan yahay. Haddaba tobankaa habeen habeen ka mida weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhowr arrimood baa ka sugan. Markaad warka murtidiisa iyo nuxurkiisa rabtaan, laba aynu kala qaadno. Wax nabiga ka sugan inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo waxyi noqonaya, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, iyo wax cidaan nabiga ahayn ay tiri saxaabada laga soo bilaabo oo ijtihaad iyo iyaga say la ahayd ah. Saxaabo laga soo bilaabaayey waa ijtihaad iyaga say ula muuqatay weeye, aayadna maaha, xadiidna maaha, waxyina maaha. Inta nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam ee ugu muhiimsan waa leylatulqadrigu inay tobanka dambe ee Ramadaan tahay. Axaadiistu isma khilaafin. Inay habeennada awtaarta ee tirada isdheera ku jirtana axaadiistu isma khilaafin, laakiin waan ku soo noqon doonaa. Waxaa kaloo axaadiidta nabiga ka sugan aan khilaaf ka jirin in nabiga habeenka ay tahay loo waxyooday, haddana la kor yeelay oo la halmaansiiyey. Arrintaasi ma hal mar bay dhacday mise laba jeer bay dhacday? Labadaba waa dhici kartaa, sababtoo ah marka la kor yeelayey sababihii loo kor yeelaya munaasabaddii riwaayaadku way kala sababta way kala duwanaayeen. In sababuhu isku soo beegmeen oy hal mar ahaydna waa dhici kartaa, inaanay isku soo beegminoo mar ka badanay ahaydna way dhici kartaa. Nabigu calai salaam wuxuu yidhi waa la ii tusay, kadibna waa la ii halmaansiiyey. Inay saa khayr idin tahay baana laga yaabaa, ee raadiya, tobanka dambe ka raadiya, awtaarta tirada isdheerna ka raadiya. Haddaba nabiga mar waa loo waxyooday, haddana cilmigeedii waa laga kor yeelay. Haddii nabiga laga kor yeelay, tobankii dambeba camal ahaa wuu dadaalay oo wuu isku bixin jiray weligiiba. Habeenuu gaar u dadaali jiray sunnadiisa ficliga ee camaliga ay ma jiro. Markaad eegta tobanka dambe dadaala, watarkana dadaala, habeenka gaar ahaana ay tahay waa la iga kor yeelay oo waa la i halmaansiiyey inta la ii sheegay, intaa markaad isku darto Iyo dhaqankii sunnadii nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu tobankaba dadaali jiray. Waxaad garanaysaa tobankay ku jirtaa lagamana yaqaan, tobankay ku jirtaa lagamana yaqaan. Qadiyadda saddexaad ee nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam waa tilmaamo inuu bixiyey aan xayaqiinku gaadhsiin karin. Tilmaamuhu waa laba, marka laba qaybood, qayb ka horaysa iyo qayb ka dambaysa. Qaybta ka dambaysaayo waxba ku tari mayso, oo markaad arkaysaay tagtay oo dhaaftay inaad ismoodsiisana waa laga yaabaa. Qaybta ka dambaysaana ugu badan ama ah calaamadihii astaamaha ansaxay ee sugan. Waxaa ka mida nabigu inuu yidhi waa lay halmaansiiyey, waxaa lay tusayna waxay ahayd anigoo habeenkii leylatulqadri markay noqotay subixii waagu beriyey salaada subax intuu roob da'ay habeennimadii biyo iyo dhoobo ku kor sujuudaya. Markaad axaadiidta dhacdadaa wakhtigii nabiga dib ugu noqoto, riwaayaadku waxay ku asaxeen laba jeer, labadaba way dhacday. Habeenkii 21aad markii nabigu uu ijtihaaday subixiisii oo saakoo kale ku aadanayd salaad subax, dhoob roob baa da'ay, masaajidkuna roobka ma celin jirin, wuu soo daayey, dhoobo iyo biyo waa ku sujuuday. Habeenkii 23aad iyadana roob baa da'ay, dhoobo iyo biyo waa ku sujuuday. Ma isku sanad bay ahayd, ma laba kala sanay ahayd, ma qeexna riwaayaddu. Labadaa labadaba waa noqon kartaa, laakiin mid saddexaad ku daroo ma diidayaan labadaa habeenee roobku da'ay in habeenaan labadii midna ahayn intuu roob da'o dhoobo lagu sujuudo diidi maayaan. Marka waa iska danni. Culimmadii qaarkood 21ka iyo 23ka ugu habboon bay yidhaahdeen labadaa xadiid oo sixaaxa iyagoo deliishanaya, waana qowlka Imaamu Shaafici raxima ullahu tacala rag kala waay. Tilmaanta labaad ee nabigu uu bixiye waxaa weeye markay caawa leylatulqadri noqoto ee waagu uu beriyo, qorraxdu waxay soo dhalataa iyadoon shucaac lahayn, iyadoon shucaac lahayn bay soo dhalataa. Qorraxdii shucaac inayna lahayn, horta dad baaba daruurun lagu imtixaanayoo aan qorraxba arkin. Shucaac inay leedahay inaynan lahaynna mararka qaarkood ishu waxay aragtaa waxay rabto ee waxa saxdaa ma aragto. Dhegtuna waxay maqashaa waxay jeceshahaye waxa dhabtee la yidhi ma maqasho. Somayda arag. Mararka qaarkood waxaad arki waxaad rabtay oon run ahayn. Haddaad aad u dadaashay habeenkii ood aad u jeclaan lahayd xalay inay leylatulqadri noqoto ood qorraxdii bannaanka u istaagto, way isu kaa sawiri kartaa inayna shucaacba lahayn. Haddiise ay shucaac leedahay haddaynan lahayn, iyo haddii dhoobo lagu sujuuday haddaan lagu sujuudin, tag habeenkii. In caawa uu yahay oo shucaacayna lahaynna lama hubo, ismootiis bay kaa noqon kartaa. Inaymana shucaac lahayn ood murugootoodan xalay dadaalinna way dhici kartaa. In qadarka shucaac la'aantiihi mid ka sii shucaac yar habeen kas dambe ay soo baxdana waa dhici kartaa. Nuxurkeedu muxuu noqday? Calaamadahani kuma filla inaad ku seexatoo tiraahdo waad isku hubtaa. Waxa soo haray inaad wada dadaasho weye. Waxaa kuu soo haray witirka. Witirkii lama garanayo si loo tirinayo. 20ka hore ina dhaaftaya daa 10ka dambe witirkoodiiyo tirada isdheer, ma tii horaan tirada ku daba qabannaa mise gadaal baan ka soo tirinnaa? Ma garanayna si la dhihi. 10ka dambe gadaal haddaad ka soo tiriso iyo horay haddaad ka tiriso, marna watarku wuu iswaafaqaa, marna wuu iskhilaafaa. Bishu 30 hadday tahay wuu iskhilaafi, oo habeenka xaggan kowda ah baa xaggaa 10 noqonoo soo dhammaan.
Habeenka xaggaa 10-ka ku dhammaanaysana xaggaa 1 bay ka soo noqon. Soo watarkii ma kala duwana, laakiin 29 hadday ku dhammaanayso kowgu 9 buu noqonoo watarkii waa isleeyahay. Sidee baa loo tiriyaa sharci ahaan? Mooyi maxaad mooyi idin leeyahay? Nabig alay slam wuxuu yidhi mararka qaarkood leylatulqadrigu fii taasicatin tabqa, fii saabicatin tabqa, markay 9 dhiman tahay, markay 7 dhiman tahay. Abu Saciid Alkhudri bay taabiciintii u yeereenay dheheen, warbalkaalay, xadiidka nabiga laga wariyey idinkaa nabiga la joogaye, sidee baa wax loo tirin jiray, loo tiriyaa? Ilaa hadda tiradaan isticmaalaynaay sida hadda dadka u tirsaduun baad wax ugu sheegi soomaa, sidee u tirin jirteen? Wuxuu yidhi markay 23 dhammaato habeenka soo socdaa toddobaad ah, habeenka toddobaada. Markay 26 ku dhaaftana, wuxuu yidhi horta markay habeenku dhaafo habeenka soo socdaa sagaalaada. Markay 3 ku dhaaftana habeenka soo socdaa taa saabicatin tabqa ah. Xaggee ka soo tiriyey ninkaas? Bil 30uu gadaal ka soo tiriyey. Waayo gadaal marka laga soo tiriyey habeenka caawa oo kaleetaa 9 noqon kartaa. Taa waxaad garab ku dartaa kutubtu xilligay Ramadaan soo degtay xadiidkii sheegaya xasanka ahaa, Ramadaanku wuxuu qur-aanku soo degay buu yidhi 24 markay tagtay. 24 markay tagtay maxaa xiga? 25. Gadaal haddii laga soo tiriyana waa 6. Soo watarkii laguma wareerin. Soo wuxuu 10 habeen ama 9 habeen oo 83 sano iyo 4 bilood u dhigma maaha. Maxaa xalla? Dhinac inaad ka marta soo maaha. Adeer aniga calaamad iyo dhooba iyo qorax iyo shaqadayda maaha, kee watar ahaana hawshayda maaha. Soo intan yar ma aha, gees baan kaga bilaabi geeska kaleaan uga baxay. Ma asiibay leylatulqadri ajirkeedii? Nacam. Ma calaamadina arkaa shardi ah? Maya. Ma wax dhegtayna igu hadlo waa leylatulqadri la yidhahdaa shardi ah? Maya. Ma wax nuurnuurayana arkaa shardi ah? Maya. Maxaa shardi ah? In habeenkii leylatulqadriga ahaa ama garahama ha garanine aad cibaadadii iyo khayr ku noolaysa wey. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi waay. Wax allaalay waxaa dembi gashay waa laguu dhaafay habeenkaas haddii aad dadaasho. Habeenkuna 10kan uu ku jiraa, nasiibkan hadduusan xalay noqonin inta dambuunbuu ku jiraa. Warka nuxurkiisu waxaan rabaa inaan idhaahdo 10ka dambuu ku jiraa, waa la hubaa, habeenuu ka yahayse lama yaqaan. Intaa wixii ka badan kutubta fiqiga iyo sunnada iyo shuraaxdeeda halkaas adaadi. Hal su-aal aan ka jawaabo. Habeenka 27-ka ah waa leylatulqadri, ma nabigaa yidhi? Jawaabtu maya. Dhammaan riwaayaadka odhanaya nabigaa yidhi waxba kama asixin. Waxa keliya asaxay waa qowl saxaabi Ubay ibni Kacab baa wuxuu ku dhaaran jiray, ku dhaartay inay habeenka 27aad tahay. Waa raggii la joogay waa la yaabeen, maxaad ku salaysay xaggee ka keentay baa lagu yidhi. Calaamadii baan ku garan buu nabigu noo sheegay, oo maxay tahay? Subaxeedoon qoraxdu shucaac ma leh buu yidhi. Macnaa habeen 27 buu subaxii qoraxda fiiriyey, isaga inaynan shucaaca lahayn bay la noqotay. Ee muusan dhihin nabigaa igu yidhi waa 27-ka, nabigaa igu yidhi. Isagu saa hadduu yidhi Ubayi, Abu Saciid Alkhudri wuxuuna yidhi nabigu wuxuu nagu yidhi subaxeedii dhooba iyo biyaan ku sujuudayey, habeenkii 21aad subaxeediina anaa arkay buu nabigoo dhooba iyo biyo ku sujuuday, iyadana aan ku dhaaranna dee. Ijtihaad saxaabigu ijtihaaday weeye, laakiin daahirka nusuustu nabigu ma dhihin waa 27-ka, mana sugna nabigu waa 27-ka sal alla alay wasalam. Mar hadday sidaas tahay 10ka gees intaad ka martaan geeska kale inaan uga baxno waayo. Intaasi waa wakhtigeeda. Habeenka leylatulqadriga ah khayru min alfi shahrin baa layidhi. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa soo degta guud ahaan, Waaruuxu Jibriilla waa soo degaa, fiihaa habeenkaas, biidni rabbihim, idanka Rabbigood bay ku soo degaan, min kulli amrin, amar kastoo loogu talagalay bayna la soo degaan. Aayaddaasi waa saddex arrimood oo mid walba meelo kale lagu faahfaahiyey bay inoo sheegtay. Malaa'igtaa soo degaysa inoo sheegtay. Haddii habeenkaa khayrku badan yahay, habeen barakaysanna tahay, dadkana in la dadaalo lay samray, waxay ka dhigan tahay dikrigaa badanaya, khayrka meelaha lagu hayaa badanaya. Malaa'igtuna lilaahi malaa'ikatin sayaaxiina weeyo, waxay u soo degaan meelaha dikriga lagu haya inay tagaan oy camiraan oo ka qayb qaataan. Ciddii qur'aan akhrisanaysa, ciddii tasbiix akhrisanaysa, ciddii cilmi kale akhrisanaysa, ciddii salaad tukanaysa, ciddii ducaysanaysa, meel kastoo khayr lagu haya inay camimaan bay u yimaadaan. Habeenkaana habeenkanada ugu khayrka badan, khayrka ugu badan lahayay ka mid tahay. Taasi waa malaa'igta soo degitaankeeda. Biidni rabbihimna, malaa'igtu dee iskama samaysa waxaan Rabbi farin, waxaan Rabbi u dirin ma yeelaan, waxaan odan iyo oggolaansho Rabbi ayna haysanna kuma tallaabsan sadaan. Wahum biamrihi yacmaluun. Nabigu markuu Jibriil la hadlay ee ku yidhi intaad noo timaadda ka badan maa noo timaadid, aayad qur'aanaa soo degto fii suurati Maryam: wamaa natanazalu ila biamri rabbik lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik wamaa kaana rabbuka nasiya. Ma soo degna buu yidhi amarka Rabbi waxaan ahayn. Saas darteed baa hadda la yidhi biidni rabbihim, idanka iyo amarka Rabbigood bay ku soo degayaan. Min kulli amrin, amar kastay la soo degayaan. Fii suurati Dukhaan baa lagu faahfaahiyey: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina inaa kunaa mursiliina. Habeenkaasaa la qaybiyaa amar kasta oo la xukumay. Habeenka Laylatulqadriga baa wixii sanadkaa la xukumay la qaybiyaa, malaa'igtii loo kala dirayey fulinteedana hawl sanadeedka loo dhiiba. Ilaa habeenkaa habeenkiisa kale waxay qaban lahaayeen baa lagu wareejiyaa. Fiiha yufraqu, habeenkaasaa la qaybiyaa, kullu amrin, amar kastaoo, xakiimin la xukumay. Amran, amar weeyo, min cindinaa, annagoo Allah xagga yaga ka yimid. Marka min kulli amrinna taasay tilmaamaysaa. Walidaalika waxaa la yidhahdaa qadarku waa saddex martabo: qadarka azaliga ah iyo kitaabadiisii, ama kitaabada qadarku waa saddex. Kii azaliga ahaayee lowxulmaxfuudka, uunkanba intaan la abuurin Ilaahay qalamka uu u hor abuuray ee uu amarka siiyey, fajara alqalamu bimaa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaamati, oo lowxulmaxfuudka ah. Midna waa midka cumriga ahoo markaad 120 habeen meelaha joogto, uma yursalu ilayhi almalaku fa yu'maru biarbaci kalimaatin bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciidun. Diiwaankaaga gaarkaa la qorayo. Midna waa kitaabada sanawiga ah ee howl sanadeedka malaa'igta loo dhiibo ay fulin lahaayeen, oo leylatulqadriga fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina inaa kunaa mursiliina waay. Saa darteed markii abwaabulqadar laga hadlayo, kitaabada qadarku waa saddexdaa heer bay martaa. Tan asalka ee dhabta ah waa midda weyn ee lowxulmaxfuudka. Labadan kale waxbaa ka beddelmi kara, midda sanadka la dhiibay iyo midda cumriga la qoray takhyiir iyo beddel waa geli karaa, laakiin asalku wuxuusan khilaafaynin oo u noqon midda kore ee lowxulmaxfuudka ah. Labadan in wax geli karaan meelo kala duwan baa qur-aanka lagu sheegay. Mar suuratul Ancaam baa lagu sheegay, marna suuratu Faatir baa lagu sheegay, marna suuratu Racad inay ahayd baa u malaynayaa. Yamxu llaahu maa yashaau, soo Racad ma ahayn? Wa yuhbit. Yamxu llaahu, alla waa tiraa, maa yashaau, wuxuu doono horay u qorna, wa yuhbitu, waa sugaa wuxuu doonana, wa cindahu ummulkitaabi. Kitaabkii asaaska ahaa ee waxaan oo dhan ku kala qoraayeen Lawxulmaxfuudkaana agtiisu yaalla. Uma qadaa ajalan wa ajalun musaman cindahu uma antum tamtaruuna. Ilaahay ajal buu qoraa, iyadoo laga yaaba ajal kaloo qoraal kala ahna agtiisa uu yaallo. Suuratu Faatirna Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu ku yidhi? Wamaa yucammaru min mucammarin walaa yunqasu min cumurihi ila fii kitaab. Sunnaduna waa inoo ta'kiidisay, waa inoo adkaysay. Waxaa sugan fi sixaaxi in Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaam duriyadiisii waa kii la wada tusay. Waid akhada rabbuka min banii aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim. Marka duriyadiisii la tusay buu mid aad u dhalaalaysa arkay. Wuxuu yidhi kani muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi waa duriyadaadii oo Daawuud waaye, Nebi Daawuud. Markaasuu wuxuu yidhi cumrigiisu waa imisa? Waxaa lagu yidhi waa 60 ama waa 40 midkood, riwaayadu waa shaki. Markaasuu wuxuu yidhi wuu yaqiinay Aadam cumrigiisu 1000 inuu yahay. Wuxuu yidhi aniga inta 100-ka uga buuxiya ama 60 ama 40 baa loogu daray. Waa laga aqbaloo waa yahay baa la yidhi. Markii cimrigiisii uu intii gaaray baa malaku mowdkii u yimid. Wuxuu ku yidhi intaasaa ii dhiman. Markaasaa waxaa la yidhi sokaad wiilkaaga iyo Daawuuda u hibayseed siisay maaha? Markaasuu yidhi may, fanasiya Aadamu wanasiya duriyatu wajaxada Aadamu fajaxada duriyatu. Xadiiska saxiix saasuu ahaa. Haddaba Aadanna in laga jaray Daawuudna loogu daray bay sunnadu inoo sheegtay. Sunnaduna waxaa kaloo ina baratay oo ka sugan nabigeenna laa yaruddu alqadaa ila ducaa. Qada qornaa ducaa la bari la aqbalay baa celiya. Wixii qornaayoo la bedelay sow maaha, waa labadan soke waxaa la bedelo, ka umul kitaabka maaha. Miyay kala duwan yihiin? Maya. Midna waa kooban yahay, midna faahfaahin iyo sabab baa ku qoran. Tusaale aan mithaal caddaynaya aan sheegno. Nabigu wuxuu yidhi alai slat salaam man axabba an yunsaha lahu fii aatharih aw yubsata lahu fii risqih falyasil raximah. Ninkii raba risiqa in loo badiyo xoolaha, cimrigana loo dheereeyo, qaraabada ha xidhiidhiyo. Acmaasha cimriga dheeraysa dhakhtar iyo dawuun baa daba oradaane, raxim xiriirintaa ka mida ogow. Riwaayadka qaarkood falyattaqi illaaha walyasil raximah. Malagu ajalkaagii horaa loo soo dhiibi sanadka, laakiin waxaa loogu dari hadduu qaraabada xiriiriyana iska daa, hadduu xiriirin waayana ka soo qabo. Isagu ma oga inaad xiriirin doonto iyo in kale, laakiin looxulmaxfuudka way ku qoran tahay inaad xiriirin doonto muddadaa lagu dibdhigi doono iyo inaadan xiriirin dooninoo jeegada lagu qaban doono. Looxulmaxfuudka waa ku qoran tahay, laakiin tan way soo kooban tahay malagga loo dhiibay oo ma faahfaahsana. Markaa qaraabo xiriiriso wuu la noqon warqadaadii. Wuxuu leeyay qaraabaduu xiriiriyo de waan soo daayey, kor way ku qorayd laakiin kuma jirin inta isaga loo dhiibay. Calaa sabiili lmithaal waaye faahfaahinteedu abwaabulqadar intaa ka badan geli mayno. Horaanu u soo niri qadarku waa midho berda duuduub baa loo liqaa. Midho berda haddaad kala fiiqdo waxunbaa dhaqdhaqaaqayoo saad u tuuraysunbaad eber soo istaagi. Baabulqadarna haddaad sii qodqoddo bilaa iimaan bilqadar baad noqon, qadarkaad rumaynaysa inaad beenisay noqon, bilaa diin baad marka tegi, bilaa iimaan iyo islaamnimaad tegi. Saas darteed baabulqadar waa qoraxda haddaad fiiriso oo tiraahda qoraxda inaan bartaan rabaayo aad baan u dhowri, indha diraandir iyo xanuun iyo indhala'aanun baa kugu dhici. Qadarku sidaasoo kale waa haddaad sii qodqoddo xaqiiqa natiijana ma gaadhid aad u socotay, adigiina waad wareertaay oo waswaas iyo shaki baa ku gala. Baabka qadarku aad looma qodqodo, midho berda duuduub baa loo liqaayee. Intaa hadda suuraddeenna inaga khusaysun baynu kaga gudbi. Min kulli amrin amar kastana saasaa looga jeedaa. Salaamun weeye nabadgeliyo hiya habeenku xataa matlaci alfajri ilaa fajarka dhalashadiisa laga gaaro.
Habeenkaa khayrkiisa badani fajarkuu ku dheeg yahay, aadaanka dambuu ku dhammaadaa. In salaada subax soo gasho khayrka albaabkiisii waa la xiray, jaanis kooban buu ahaa. Lasti minutka ha isku cayrinina, sida hudhuumada isu buurbuuranayseen ma garanaysaan. Shaqadana aakhir daqiiqan ordayaa ha dhihine, bilowga ka soo bilaaba. Haddii kale daqiiqadii maxaa ka laaban intaad iska seexato ood iska haasawdo ood filimaan iska daawato, waxbaa ka laaban. Laylatulqadrigii baa laga yaaba aan ordan ragcad ka gaadhsiiyo. Sidaa ha yeelin, bilowga habeenka kala wada bilaaba. Ama habeenada kale intaa iska halmaanto habeenka ugu dambeeya amuu noqdaa orodkeedii oo kale ha samaynine, horay ka soo bilaaba. Salaamuntaas laba macno baa lagu fasiray. In la yidhi maadaama malaa'ig baa soo degtay, malaa'igtaa dadka salaamaysa. Salaamun salaan malaa'ig weeye, hiya habeenkaasoo dhan malaa'igtaa wareegaysoo dadka wada salaamaysa, xataa matlaci alfajri bayna salaanta wadi in la yidhaahdo. Iyo salaamun nabadgelyo weeye, habeen shar iyo dhib ma aha, xataa matlaci alfajri laga gaaro. Labadaa macno weeye. Salaam iyo nabadgelyo weeye maxaa looga jeedaa? Haddii la yidhaahdo habeenkaasi waa nabad, wax faahfaahin oo nusuusa ma hayno. Ma cidi dhiman maysaa looga jeedaa? Ma cidi dhib kuu geysan maysaa looga jeedaa? Mise shayaadiintii baa lagu sii adkayn xarigoo sharkoodu wuu yaraan baa looga jeedaa? Intaba aqwaal iyo tafaasiir culummo weeye. Intaa daahirka aayadda ahe, aayad iyo xadiid faahfaahiye aanan haynin, sideeda isaga daa. Kadib suuratulbayina. Suuratulbayina waa 8 aayadood, iyadana waynu raacin in sha allahu tacaala. Suuratulbayina waa suura madaniya ah oo Madiine ku soo degtay nabigu markuu joogay sala allahu calayhi wasalam. Sidaasay culimmadu u badan yihiin. Suuradda siyaaqeedana waa ku tusayaa xadiid ku soo aroorayoo qaybta sii caddaynaysa hadal ku jirana oo Abu Xabat Albadri laga wariyey cinda alimaami Axmed fii musnadihina waa xoogaynayaa. Asalka xadiidku waa saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, laakiin in ziyaadaha jirta. Asalka Bukhaari iyo Muslima waa min xadiidi Anas. Nabigu calayh salaatu wasalaam Ubay bni Kacbin Alansaari oo ummaddan qofkii aqra'uhum likitaabillaahi qur-aanka ugu yaqiinay ahaa ayuu nabigu u yeeray calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi, Ubayow, waxaa lay amray inaan suuraddan lam yakun iladiina kafaruu kugu dul akhriyo. Oo wuxuu yidhi, miyaa lay magacaabay? Ma magacayga Ubayi baa la yidhi? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi haa. Markaasuu iska ooyey. Intaa waa Bukhaari iyo Muslim. Xadiidka Imaamu Axmed ee Abi Xabat Albadri wuxuu ku darayaa lamaa nasalat, markay soo degtay suuraddan buu nabigu Ubayi u yeeray. Marka uu yeeritaanka iyo soo degitaanku inay isku xirnaayeen oo israacsanaayeen baa halkaa ka muuqata. Taana Madiine unbay noqon kartaa. Ubay ibnu Kacab waa ansaari, raggi reer ansaareed ee Madiine weeye. Xilligaa uu u yeerayay is arkayaan xilli uu nabigu Madiine jooga weeye sal alla alay wasalam. Haddaba siyaaqa aayadoo Madiine wixii ka dhacayay ka hadlaysiya ahlu kitaab iyo qowlka jamhuurta culimmada iyo xadiidkaasoo dacfi yar ku jiro nin la yidhahda Caliy ibni Zayd ibni Judcaan ku jiro, marka la isku dardaraay cinda aljamhuurina ay tahay waa suura madaniya ah. Wa khaalafa annaasa bnu Catiyata Alandulusi baa ummaddii khilaafay. Isagu wuxuu leeyahay waa makiya. Markaasuu wuxuu liba leeyahay cinda aljamhuuri, culimmadaa u badan. Wahmiyo ismoodsiisun baanan u malaynayaa. Suuraddani iyadoo madaniye ah laba suuradood bay u dhexaysay. Suuratu alxashri, sabaxa lilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alardi wa huwa alcasiizu alxakiim, huwa aladii akhraja aladiina kafaruu, suuraddaas iyo yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaaa fatalliquuhunna liciddatihinna, labadaasay u dhexaysay. Suuratu talaaq baa soo degtay, suuraddeennan suuratulbayina ku xigtay, suuratulxashri baa ku xigtay. Tartiibkeeduna sidaasay leeyihiin Almukhallalaati fi alqowli alwajiiz iyo Ibnu Caashuur fi altaxriiri waltanwiir. Magacyadeedu waa fara badan yihiin. Suuratu ahlilkitaabi waa la yidhaahdaa, lam yakun aladiina kafaruu min ahlilkitaabi ereygaa laga soo qaatay. Suuratu albayinana waa magaca ugu caansan ay leedahay, xataa ta'tiyahum albayinatu waay. Suuratu lam yakunna waa la yidhaahdaa, waa aayaddan dee ugu horaysa. Suuratu lam yakun aladiina kafaruuna waa la yidhahdaa, waa isla aayaddii. Suuratu alqayimana waa la yidhaahdaa, wadaalika diinu lqayimadii waaye. Erayadaa kolba culimmadu midba magac inuu yidhaahda, kutubu tafsiirkana waa ku badan tahay magacyo kala duwan inaad ku aragto. Fadaa'isheeda fadli gaaroy leedahay oo ku asaxay ma jiro, sabab gaaroy ku soo degtay oo suganna ma laha. Wixii intaa ka soo haray waa mawduuca ay ka hadlaysa suuraddu. Suuraddu waxay ka hadlaysaa dadkii Ilaahay rumeeyey iyo inay ummadda u khayr badan yihiin iyo aakhare abaalka jannada inay leeyihiin Allah iyo rasuulkiisa dadkii rumeeyey, iyo tilmaanta kitaabkaas la rumaynaya wanaagsan ee uu leeyahay, iyo dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyey kitaabkaana raaci waayey inay cadaab naara leeyihiin, dadka khalqigana ugu shar badan yihiin. Lam yakun aladiina kafaruu, lam yakun ma ahaanin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlulkitaab iyo walmushrikiina ah oo labadaa isugu jira, munfakiina kuwa ka haraya ma aha gaalnimadooda, xataa ta'tiyahum ilaahay u timaaddo albayinatu xujada cad iyo daliilka cadu u yimaado. Sidaa haddaynu nidhaahno munfakiina bimacnaa taarikiina haddaan dhahno ilaahay u timaadda kama tegayaan, waxay u ekaani markay u timaadda inay ka tegayaan, laakiin kama tagaan. Saa darteed baa waxaad siyaaqa qabsashadiisa uga dhow munfakiina kuwa laga tegayoo la daynaya maaha inaan dhahno, kuwa ka tegaya maaha inaan dhihinoona ismi faacil ka cabirin ee ismi mafcuulaan ka dhigno. Lam yakun aladiina ma aha kafaruu gaaloobay kuwaasoo min ahlilkitaabi dadka kitaabka la siiyey yuhuud iyo nasaare ah iyo walmushrikiina kuwa waxa kala caabudoo dhan, munfakiina kuwa laga tegayoo la daynaya ma aha xagga min allaahida, xataa ta'tiyahum ilaahay uga timaada albayinatu xujo cad oo xujada lagu oogo, marna la dayn maayo, xujada iyo daliilka waa la daba wadayaa. Taa macnaheedu waxay rasuulun uu uga yimaado min allaahi alla ka yimid, yatluu ku aqrinaya suxufan waraaqa ku aqrinaya mutaharatan la daahiriyey, fiiha ay ku taallo kutubun axkaam ay ku taallo qayimatun oo toosan. Aayaadka haddaas marka laba tilmaamood baa xujada la siiyey. Xujadu horta waa rasuul Ilaahay oo kitaab aqrinaya. Ilahi subxaana wa tacaala saas wuxuu ku sheegay qur-aanka meelo kale ummad walbaba in loo soo diray rasuul iyo kitaabkii. Ummad walba waxaa u soo diray, wuxuu yihi fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu ataaguut walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuulan wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir inamaa anta mundirun walikulli qowmin haad. Ummad kastaba rasuul baa u soo diray, rusushaa la soo dirayna kutub baa la wada siiyey. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaaba baan soo wada dejinnay. Haddaba ma haysaa in ummad walba rasuul loo soo dirayoon la daynaynin, rasuul walbana kitaab la siinaya? Intaa waad haysaa qur-aankii, kitaabkaasoo rasuulkaasoo yatluu aqrinaya dhe marka suxufan mutaharatan la tahiray. Qur-aankan markii laga hadlayey Ilaahi subxaana wa tacaala sidaa unbuu ku tilmaamay. Suuratu Cabas markaan soo maraynay maxaa layna yidhi? Fii suxufin mutaharatin kiraamin barara. Marna suuratulwaaqicana waxaa lagu sheegay Iyadana kitaab inuu yahay maknuunan laa yamasuhu ila almutaharuuna. In kutubtii suxuf lagu magacaabana suxufi Ibraahiima wa Muusana waan soo marnay, wa innahu la fii zuburi alawaliinana waa qur-aanka way ku jirtay. Kutubtaasaa la sheegayaa. Axkaam toosan inay ku jirtana dee qur-aankeennan meelo badan baa lagu sheegay, dib bayna inoogu iman doontaa, diinulqayimaan kaga hadli doonaa. Halkan waxaa la israaciyey kufaar, kufri iyo shirki. Waxaa lagu tilmaamay daahirka aayaddani kufrigu inuu ka guda wen yahay shirkiga, oo kufaartii baa loo qaybiyey mushrikiin iyo ahlu kitaab. Ahlu kitaabku haddaba mushrikiinta ka mid ma yihiin sida saxda ahaa, haddaan astaan iyo calaamad lagu kala qaadaya jirin. Ahlu kitaabkoo laga hadlayana mushrikiin lagu magacaabayna waa haynaa, mushrik iyo kaafir inay isku mid yihiinna waa haynaa, labadaba qur-aankan ku haynaa. Ama ahlu kitaabkoo laga hadlayo fii suurati atawba, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi waalmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa hu subxaanahu camaa yushrikuun. Waa kuwii Ciise iyo ahlu kitaabkii waxa laga hadlayay. Markana waxaa lihi waqaalat ilyahuudu Cusayrun ibnullaahi wa qaalat ilnasaara almasiixu ibnullaahi dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl. Kuwaasay qowlkoodii shabahaan oo isku mid yihiin. Ilaahay khayrkii bay caabudayeen, ilaahyo kalay samaysteen, shirkigiina waa kaas. Mar kalena shirki iyo kufri inay isku mid yihiin Suuratulkahfi baa lagu sheegay. Labadii nin ee beerta badan la siiyey, ninna Ilaahay buu ku shukriyey, ninna waa diiday. Doodii dhex martee qur-aanku sheegay dhegayso. Taa aanu soo noqdee Suuratu Ibraahim marka hore tag oo warbixintii iyo khudbada Ibliis naarta ka bixin doona dhegayso. Wa qaala shaytaanu lamaa qudiya alamru ina allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum faاstajabtum lii. Aakhirka wuxuu yidhi inii kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl. Isku mid soo maha. Labada nin markay iswacdinayeen, qaala lahu saaxibuhu wa yuxaawiruhu akafarta bialadii khalaqaka min turaabin uma min nudfatin uma sawaaka rajulan laakina huwa allaahu Rabbii walaa ushriku. Adigu waad kufriday, anigu mushrik noqon maayo yidhi. Laakina huwa allaahu Rabbii walaa ushriku birabbii axada. Ninkana markay beertii ka gubatay kadib muxuu yidhi? Fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wahiya khaawiyatun calaa curuushiha wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axadan. Ninka kalena muxuu ku lahaa? Inaad Rabbigaa ku kufrido. Isna wuxuu yihi lam ushrik birabbii axadan. Kufrigii iyo shirkigii inay isku macno noqdeen soo ma aragtaan? Saas darteed marka axkaamta sax ahlu kitaabku axkaam gaaray leeyihiin, laakiin waa kufaar waana mushrikiin, waana kufaar waana mushrikiin. Haddii mararka qaarkood astaan muujinaysa in kufriga qolo gaara loola jeedo ama shirkiga qolo gaara loola jeedo, munaasabadeedaasaa lagu fasiri astaamaha muujinaya calaamaduhu ay keeneen. Wamaa tafaraqa aladiina kuwii ma kala tegin uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib maahane albayinatu caddayntii iyo xujadii loo keenay maahane. Dadkii kitaabka la siiyey Hadal midaysan iyo erey midaysan bay lahaan jireen. Nabi baa soo bixi doona. Laba macnoba aayaddu way tilmaamaysaa. Waagii hore dadkan ahlu kitaabkee la siiyey ee ambiyada loo soo diray iskhilaafkoodu waxaynu isku khilaafi jireen markii nabi iyo kitaab la keenay inuu baad sidan oo kale diidi jirtay. Kow, kuwii kitaabkaan raacnayn yidhina markay dan iyo wax ka galaan kitaabkii macnihiisunbay isku khilaafi jireen oy kala qaybsami jireen, iyagoo isxasdaya oo isdulminaya. Kuwan joogana isku hal eray bay ahaayeen: nabi baa iman doona, waan raaci doonnaa. Ahlu kitaabkuna nimankii Yuhuudda ahaan bay ahaayeen iyo reer Bani Israa'iil. Nabiga soo socdana reer Bani Israa'iil bay moodayeen. Baasha qabyaaladda dhibkeeda fiiriya. Markii nabigii Carab iyo Quraysh noqday bay diideen. Saa darteed ba Ilahay aayad kale ku yidhi: wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Kuwa gaalada ah bay dhihi jireen waa idin qabsan doonaa, nabigaasaa iman, annagu waanu garan, dee idinku garan maysaan, cilmiga iyo kitaab baan idin dheernahay, waan idinka hor raacaynaa, gamtaan idinku istaagaynaa ee waddankana waa idinka qaadanaynaa. Saasay ku goodin jireen. Markuu soo baxay ee la raacay bay diideen. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat ullaahi cala alkaafiriin, ilaa akhirka aayadda. In aayaadku markay yimaadaan la iskhilaafi jirayna sababtu dulmi iyo xasad ay ahayd, ama cidda risaalada loo dhiibay baa la xasdayaa, ama cidda raacday ee Ilaahay ku sharfay baa la xasdayaa. Mar waxaa la leeyahay ree hebel see u noqon karaa, mar waxaa la leeyahay faqiir miskiina see u noqon karaa, mar waxaa la leeyahay masaakiin annagu la fadhiisan mayna ku raacday. Waxaasoo dhan baa la aqrinaya. Qur-aankana sheekooyinka faahfaahintu waa ku badan tahay. Saa darteed baa aayadka Ilaahay ku sheegayoo wa aataynaahum bayinaatin min alamr fama ikhtalafuu ila min bacdi maa jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Dulmi ay isdulminayaan, ay isxasdayaan. Wamaa tafaraqa aladiina wamaa tafaraquu ila min bacdi maa jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Cilmigu markuu yimidun bay ummaddu qaybsameen. Ummad buu xaqu halkaa u dhaafi waaye oo xasad iyo dulmi uu dusha unbuu ka shayddaanku kaga boolaysanoo ama uu ku duufsan. Wamaa umiruu, dadka lama amrin, ilaa liyacbudu allaha, ilahay inay caabudaan maahane, mukhlisiin iyagoo gaar uga dhigaya lahu ilaahi addiina cibaadada, xunafaa'a xaqa u janjeersanaya oo raacaya oo barax tiraya, wa yuqiimu salaata, salaadda ay oogaan ay si fiican u tukadaan, wa yuutu zakaata, zakada ay bixiyaan. Wadaalika kaasi diinu alqayima, diinta toosan wey. Dadkan waxaa uun la faray, hebel waxu danana lama farin, ree hebel u daneeyana lama dhihin, cid kale abaal u galla lama dhihine. Waxa rusushan ay xasdayaan iyo diintan ay diidayaan ay dad uga tegayaan lagu faray waa rabbigii idin abuurtay wada caabuda keliya. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaguuta. Intaan waay. Nabigeennana waxaa tidhaahdaa waa keliya qul innii umirtu an acbud allaha mukhlisan lahu ddiin, cibaadada iyo diinta anoo u keli yeelayoon wax kale uu sharig yeelayn. Xunafaa xaqa u janjeersanaya, xaqaa in la raaco waxaa lagu sii tilmaamay qur-aanka kale inay diintii Nabi Ibraahim sidaa ahayd. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waaladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiin walaa tatafaraquu fiih an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Kuwaasaa la tilmaamaya. Wayuqiimu salaata, salaaddii ay tukadaan, wayuutu zakaata. Aayadka waxay tilmaamayaan suuraddu waa madani, salaad iyo zake Madiina laysku faray, inkastoo salaadu wada jirkooda salaadu aakhirkii reer Makay ahayd, laakiin zakadu Madiinay ahayd. Wadaalika kaasaa diinu lqayima, diinta toosan ah. Diintani diinta saxda ee toosan inay taha lainoo sheegay. Fii suurati Israa baa lagu sheegay iyadana sidoo kaleo, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu ku hanuuniyaa dadka, ku toosiyaa Wax waliba midda ugu toosan ugu fiican buu ku toosiyaa. Mar kale waxaa layna yidhi toosnidaasi qallooc ma leha qur-aanka. Suuraddii xigtay suuratu lkahfi, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan, qallooc aan u yeelin, qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin lacallahum yattaquuna, suuratu naxli soomahayn, qur'aan toosan aan qallooc lahayn, hayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Aste zumar, ilan daraba allahu mathalan rajulan fiihi shurakaa, zumar way arrinta. Nabigana waxaa la yidhi dadka waxaad ku dhahdaa qul inanii hadaanii rabbii ilaa siraatin mustaqiimin toosan, diinan qiyaman toosan, millata ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi iyo walmushrikiina labadaba ah, fii naari jahannam, naarta jahannamay gelayaan ay ku jiraan, khaalidiina fiihaa way ku waarayaan, weligood ka bixi maayaan. Wamaa hum bikhaarijiina min annaari. Wa ulaa'ika kuwaasi hum sharu lbariya, khalqiga ilaahay kuwa ugu shar badanee ugu liita ugu xun waay, waana kuwa aakhara ugu ayaan daran, adduunkana ugu liita waay. Labadabana adduun iyo aakharaba inay tahay meelo kalaa qur-aanka lagu faahfaahiyey. Mar ilaahay wuxuu yidhi adduunka laba meelood baa fii suurati alanfaal, ina shara adawaabi cinda allaahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Ilaahay agtiisa inta dhulkaa ku socota waxaa ugu shar badan kuwa indhala dhagala ee afla oon waxbana kala garanayna caqlina lahayn. Aayad lamidoo ku dhow waxaa la yidhi ina shara adawaabi cinda allaahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun, ma rumeeyaan. Marka sumulbukmu waa iyaga, inay iyaga asumulbukmu yihiin, summun bukmun cumyun laa yarjicuuna iyo laa yaclamuun mise laa yacqiluun, midkood bay ahayd. Markan ilahi wuxuu yidhi afa anta tusmicu summa aw tahdi alcumya waman kaana fii dalaalin mubiin. Kuwa inay ugu shar badan yihiin adduunka la sheeg, intaa laguma daynin. Waxaa la yidhi dhegay leeyihiin waxsan kuma maqlaan, indhay leeyihiina waxsan kuma arkaan, caqligay leeyihiinna waxsan kuma fahmaan. Walaqad dara'naa lijahannama, suurat alacraaf soomahayn, walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalinsi lahum quluubun walahum acyunun walahum aadaanun ulaa'ika bal hum adal. Xoolaha iyagaa ka liita, xoolaha majaahidiinta iyaa ka xun, shara dawaabi adduunka sooma, aakharana naar bay galeen. Xoolaha markii turaaban noqda la yidhaahdo bay ku calaacali doonaan yaa laytanii kuntu turaaban. Kuwa Allah inagama dhigo. Ina aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rumeey oo wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaasi hum khayru lbariyati, khalqiga kuwa u khayr badan waaye. Khayru lbariya nabigaa lagu yidhi maalin alay slam yaa khayra albariya, wuxuu yihi la daaka Ibraahiimu calayhi asalaam, tilmaanta Ibraahim baa iska leh, Nabi Ibraahim calayhi salaam, daaka Ibraahiimu. Halkaasay culimmada qaarkood yidhaahdeen qowl jamhuurta ma aha, qowlka kale ba waxay yidhaahdeen afdalu lambiyaai Ibraahim waay. Cinda jamaahiiri ahlilcilmi adiladu u badan tahay, min baabi tawaaduc buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyo makaanada Ibraahim inuu baro saasaa saxa. Laakiin culimmada tiri Ibraahim baa ambiyada ugu fadli badan xadiidkaasi ka qaateen khayrulbariya markii mu'miniinta guud waaye, iyaguna way sii kala khayr badan yihiin, khayrkaa waa la sii kala badsaday. Insha allahu Nebi Maxamed baa ugu khayr badan, Nabi Ibraahim baana ku xiga, Nabi Muusaa ku xiga, Ciise iyo Nuux kee waa fadli badan? Shaqo guri baan idinku diray. Ulaa'ika hum khayru lbariyati waay. Jazaauhum abaalgudkoodu cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin jannaatu cadnin, janno lagu nagaadoo lagu waaro weyoon, lagama safro, lagama tago, lagama baxo. Tajrii min taxtiha alanhaaru, Hoosteeda webiyo durduraa dareeraya oo khaalidiina fiiha ay ku waarayaan weligood, abadan weligood. Radia allaahu canhum, Allah ka raalli noqday, waraduu canhu, waa ka raalli noqdeen iyaguna. Daalika kaasi liman baa iska leh abaalkaa khashiya rabbahu, rabbigii ka baqay. Haddaadan Rabbigaa ka baqin, abaalkaa iyo jannadaasi ma lihid. Halkaana waxaad ka garatay jannadu ciddii Ilaahay ka baqdaa iska leh. Uciddat lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqaa loogu talagalay. Wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiina, jannatin carduhaa ka cardi samaa'i uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulih, dalika fadlullahi. Ama webiyadan suuratu Maxamed baa lagu faahfaahiyey: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maa'in hayri aasin, biyo aan weligood isbedelayn, wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh, caanahan dhadhankoodu bedelmayn, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaarun min casalin musafa. Webiyadaa saa durdurka waay. Webiyadaa ilaha ka soo burqanayaanna min tasniimin iyo zanjabiilin iyo salsabiilin iyo kaafuurin iyo meelo badan baa Qur-aanka lagu faahfaahiyey. Kuwa Allah inugu daro dadka dhaxalka insha Allah inugu daro. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.